Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya abaabul afaduub oo ka dhana dadka kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, oo ka bilaabanaya meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Puntland iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida durbaba dadka ay dareemeen iyo qeyladhaanta ay u direen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Itoobiyana dal madax bannaan ayay u aqoonsatay Somaliland. Safiirka gaaray magaalada Hargeysa iyo waraaqaha laga guddoomay. Xaggee ayuu ku dambeeyay gulufka u dhexeeyey labada dowladood ee Itoobiya iyo Jabuuti kuna aadanaa arrinta Somaliland oo muddo ay isku hayeen kuna kala qaybsameen kadib dagaalkii SC? Waxaan idiin soo gudbin doonaa taxliilin la xiriirta arrintaasi. Dowladda federaalkuse ma aqbali doontaa inay sii wado xiriirka dowladda federaalka Itoobiya xilli Somaliland ay noqonayso dal madax bannaan aragtida Itoobiya? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, muuqaalkana like saar. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin khatar badan islamarkaana ay qaadayaan dadka carooday xukunkii lagu riday askar ka tirsanayd ciidanka SC ee lagu qabtay magaalada Laascanood ee gobolka Sool duleedkeeda, gaar ahaan aagga bari ee saldhigga Goojacade. Waxaase soo taraya khatar weyn oo ay wajahayaan dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi, gaar ahaan beesha Isaaq, oo markaana wajahaya tillaabooyin beegsi gaar ah islamarkaana ku aadan in si deg deg ah loo qabto ka hor intaan la fulinin xukunka ay ku dhawaaqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Haddaba waxaa soo ifbaxaya ugu yaraan 8 qodob oo muujinaya khatarta dadka ay wajahayaan Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaana u muuqda in ay gulufka laba jibaarayaan. Muuqaalka like saar, saaxiibadana u gudbay. Kow, waxaa muuqda in beeshaas Maxamuud Saleymaan ay markaan bilowday ugaarsi deg deg ah oo ay dooneyso inay kusoo qabato beddelka lagu soo furanayo dadkii lagu xukumay dilka toogashada ee ka tirsanaa maxaabiista Somaliland ay ku qabatay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana la xaqiijiyey in ganacsato iyo sidoo kale maleeshiyaad kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud ay si deg dega u bilaabeen baadigoobka lagu sameynayo dadka kasoo jeeda Isaaq. Laba, waxaa soo ifbaxaya in magaalada Muqdisho ay ka mid tahay meelaha ugu khatarta badan, iyadoo la bixinayo lacago islamarkaana ay soo qabanayaan dad kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, si dadbanna looga gudbinayo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga deegaanada Puntland oo loo dhaadhicinayo. Saddex, waxaa soo ifbaxaya in ay bilowdeen baadigoobka ay sameynayaan ciidan beeleedka kasoo jeeda dhinaca gobolada, waa gobolka Nugaal ee Ciise Maxamuud, kuwaasoo dhulka miyiga ah ee aagga Sool, gaar ahaan deegaanada ay degaan beelaha gobolada waqooyi, ayaa laga baadigoobayaa dad lasoo afduubay islamarkaana ay ku bedeshaan 9 maxaabiis ah oo ku xukuman dil toogashaa, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku dhawaaqday in dunida la dhaafinayo kadib markii lagu helay dembiye la xiriira inay kusoo duuleen Somaliland iyo in qaarkood ay la safteen cadow kasoo horjeeda madax banaanida iyo qarannimada Somaliland, sida lagu sheegay warkan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in ay jiraan tillaabooyin dhiirigelina oo ka imaanaya hogaanka labada dhinac, Muuse Biixi Cabdi iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sidee ayay u arkaan xaaladda markaan wejiga kala yeelatay ee aagga Sool? Haddii aanu ku horeyno Madaxweyne Muuse, waxa uu muuqdaa in uunan haba yareetee u naxaynin dadka kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa ee ku sugan koonfurta Soomaaliya. Ujeedka ugu weyna waa in dadkaasi ay la kulmi karaan bartilmaameedyo ku qasbi kara inay iskaga soo tagaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka intiisa kale. Laba, waxaa Madaxweyne Muuse Biixi uu u muuqdaa in uu doonayo inuu joojiyo uu hor istaago qulqulka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qeybaha bulshada ee doonaya inay tagaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo qaarkood ay shaqo ka raadinayaan ama u doonanayaan dowladda federaalka, halka kuwo kalena ay doonayaan in ay dib ugu noqdaan guryahoodii ay horay colaadihii hore uga tageen islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweyne Muuse ayaa u muuqdaa saddex in uu doonayo in dagaalku uu noqdo mid gurmad looga helo beelaha kala duwan, dhammaan beelaha ku abtirsada beeshiisa, islamarkaana qaarkood ay daris la yihiin SC, kana gaabsadeen inay ka qayb galaan dagaalada ka socda aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse oo u muuqdaa in Uu hor istaagayo hab walba iyo tab walba oo ay wadahadal ku bilaabi karaan beelaha SSC iyo kuwa Somaliland ka tirsan ee aagga Togdheer iyo Sool, gaar ahaan magaalooyinka Caynabo, Oog iyo sidoo kale Yagoori iyo Laascaanood oo dacalka isku haya, islamarkaana dadkoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqayeen inay bilaabayaan wadahadal. Waxaa Madaxweyne Muuse uu helay markaan garabka ugu ballaarnaa, islamarkaana ah in ay soo laabatay taageerada dowladda federaalka Itoobiya kadib wax isdhaafsi labada dhinac iyo ballanqaadyo ku aadan in Itoobiya ay si degdeg ah iyadu u maamusho dekedda magaalada Berbera iyo sidoo kale inay hirgeliso saldhig ciidan oo ay ku yeelato aagga magaalada Saylac. Waxa ay Somaliland heshay garab istaag ballaaran oo aan marnaba la filayn, waxayna Itoobiya markii ugu horeysay taariikhda ay safiir u magacaabatay Somaliland, kaas oo ka madax bannaananaya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya. Labada safiir ayaa maalmo ka hor waxaa magacaabay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, balse waxaa la hormariyey kan Muqdisho inta uu ka aqbalo Xasan Sheekh Maxamuudna. Waxa ay ahayd arrin la sugayey. Waxaa ugu dambeyntii la gudbiyey magaciisa safiirka Somaliland fadhin doona ee dowladda Itoobiya. Arrintan waxaa dabada ka riixaya saraakiil kasoo jeeda gobolka Tigreeg, kuwaas oo ku riixay Doctor Abiy Axmed in uu magacaabo safiirka madaxa bannaan ee Somaliland, maadaama ay horey xiriir ula lahaayeen islamarkaana ay si gaara u ilaalin jireen madax bannaani Somaliland, si ay caqabad ay ugu noqoto midnimo Soomaali weyn oo soo laabato oo Tigreegu ay u arkeen in ay khatar ku tahay guud ahaan badanaha Itoobiya ee gobolka. Waxaa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu kaga bedeshana Somaliland arrintaasi in ay meesha ka saarto xiriirka iyo sidoo kale qorshaha saldhigga ay ku sameysanayso xukuumadda Qaahira oo dooneysa inay degto xeebaha aagga Badda Cas, taas oo laga guuleysta maantana lasoo afjaray. Waxayna Itoobiya noqon doontaa mid garab taagan Addis Ababa, iyadoo gacanta in la saaro ay dadku ka cabsi qabaan dhinaca SSC iyo dagaalada ka socda. Mar haddii Itoobiya ay wadan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, waxaa la hor istaagi doonaa isku day walba oo ka socda deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo ku aadan isku gurmashada beelaha isku haybta ee dega SSC iyo sidoo kale deegaanada dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale la hor istaagi doonaa qaab walba oo kasoo horjeeda danaha Somaliland ee SSC. Dhinaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxay u muuqataa in aynan u cuntami doonin in xukun dila lagu fuliyo dhalinyaradii ka ambabaxday magaalada Garowe, caasimadda Puntland oo ah halka madaxtooyada ay ku taalo, kuwaasoo ay ka mid yihiin saraakiil ciidanka qalabka sida ka tirsanaa, islamarkaana darajooyinkooda iyo mushaarkooda muddo u bixinayay. Waxaana taasi ay hor istaagi waxa uuna hor istaagi doonaa hab walba iyo qaab walba oo lagu dili karo islamarkaana lagu fulin karo xukunka Mandheera ee lagu riday 9 maxbuus oo kasoo jeeda beesha uu ku abtirsado madaxweyne Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaana wararka qaarkood ay tilmaamayeen maalmihii lasoo dhaafay in uu wargeliyey in si deg dega loo helo beddelka maxaabiista ay qabatay ciidamada Somaliland, iyadoo weliba beelaha qaarkood ay soo jeediyeen in ay heli doonaan maxaabiistaasi, maadaama uu jiray xeerka isku celinta maxaabiista oo ay horey u bilaabeen garabka SSC ee hubeysan, taas oo aan dhaqan gelin islamarkaana ay burburisay Somaliland oo u aragta inay xoog ku maquunin karto dhammaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee kasoo horjeeda. Waxaa Deni uu ku qasban yahay inuu si deg dega u abaabulo qorshe kale oo lagu howlgelin karo hab walba iyo tab walba oo lagu badbaadin karo dhallinyaradaasi, maadaama beesha degta gobolka Nugaal uu horey ugu jiheeyey aagga Laascaanood si aynan uga hor istaagin doorashooyinka. Waa inuu abuuraa fursado kale oo ay ku heli karaan dhallinyarada ka maqan, waana imtixaamka wejiga labaad ay u fariisan doonaan, iyadoo weliba taasi ay ku qasbi doonto in ay mar kale bixiyaan dhiig kale islamarkaana ay ku heli karaan dhallinyaradaasi. Waa in dib loo abaabulo howlgal walba oo lagu heli karo in Somaliland la jebiyo islamarkaana lagala haro maxaabiis, ama in la bedelo aagga dagaalka oo ay bilaabaan qaab dooxato ama duulaan toosa oo lagu qaado magaalooyinka ayna fariisimada ku lahayn ciidamada Somaliland ee kaabiga ku haya aagga SSC. Durbaba walwal xoogan ayaa waxaa dareemaya dadka ku nool deegaanada miyiga ah ee dhaca aagga Yagoori, islamarkaana kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaas Oo ka cabsi qaba in ay la kulmaan duulaan gaadmo ah oo kaga yimaada dhinaca ciidamada fariisinka ku leh aagga Laascaanood. Labada dhinac waxay hore iskugu hor fadhiyeen aag dagaalna u ahaa Laascaanood, balse waxaa laga cabsi qabaa inay istiraatiijiyaddu isbedesho maadaama la raadinayo dad nolosha lagu qabto. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.